Waxaana magacayga waxaa dhahaa Saynab Cabdi Maxamed, waxaanan ka tirsanahay xanaanada Saxardiid. Dadku way soo dabcayaan, sidii horena maaha runtii. Hablihii yaryaraa la cawarayna inta badan lama cawo. Taa wax xaaraanahoo dumarka ku yaala maba jirto, laakiin dadkeena caadaysanaya.
Horta Caashe Xasan Mawlid baa la yidhaah. Xanaanada Jigjiga Yar ayaan ka tirsanahay. Kunta baalkana waan goyn jiray. Marka anu haddaan samaynaya imika waan jooji. Ciddii iga yeeshay iyo ciddii walba anu waan waayo arko, waan ku wacdigelinaya. Kuwaygana ku samayn, kuwo kalena lagu samayn maayo meeshaan tagaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aniga magacaygu waa Farduus. Hortaanu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waxay tahay, waayo wuxuu noqday dhaqan aan wanaagsanayn xagga diinta iyo xagga, maxay ahayday, bini-aadantinimada midnaba. Marka waxaan odhan lahaa intaad ilmahaaga amba cabsi ama kadeed kale ku abuuri lahayd, adoo ilmahaagii diinta bara, waaniya, aqoon u sameeya, wax kala bara ayaa ka wanaagsan. Waxaana hablaha miyuu xafidaa mise ma xafido? Hablaha ma xafido, Ilaahay baa xafida hablaha. Inan walba Ilaahay inan Ilaahay xafidin ma xafidanto.
Dumarka way isku khilaafaan culimmadu, oo kan fircawniga waa laogya oo xaaraan isaguyo dee waa dembi laga gelaya un hablaha yaryar, oo hooyadii iyo tii waxaan samaynaysunbaa jariimadaa galay, leannahu qofka bani aadamkaa jidhkiisu karaamuu leeyahay.